Dagaal dhowr jiho ah, dhowr marna laysku soo laabtay, khasaare xoogganna uu ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac iyo meydadka oo ilaa iyo hadda laga baadigoobayo howdka deegaanadii lagu dagaalamay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana, si shargareeyo, saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faallada aragtidina nagula wadaaga. Cumar Guux ayaan ahay. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kusoo warramaya in subaxnimadii hore ee saaka ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar xoogan ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana la sheegay in ciidamadan weerarkooda uu ahaa mid qorshaysan, dhowr jihana ay ku galeen deegaankan oo ilaa iyo hadda la sheegayo in rasaas goosgoos ay ka socoto. Waxaana markii ay gudaha u galeen ciidamadu durbadiiba ay rasaas ku bilaabeen xubno dagaalamayaal ahaa oo halkaasi la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in lagu ururinayay hub halkaasi yilay iyo sidoo kale ciidan la sheegay inay Shabaabku ka tirsanaayeen oo halkaa ku diyaarsanaa. Ciidanka dowladda oo xogtaasi hayay ayaa kuwa deegaanka oo iyaga oo garabsanaya waxa ay galeen deegaankaas, waxaana la sheegay in halkaas markii gudaha loo galay kadib ay ka dhacday rasaas xooggan, dagaalkii ugu xoogganaa oo faraha laysaga gubtay, khasaare xoogganna uu ka dhashay ayaana halkaa ka dhacay. Waxaana la adeegsaday hub intii la haystay kii ugu cuslaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxa ay sheegeen in khasaarihii ugu xoogganaa ay gaarsiiyeen Shabaabkii halkaasi isku urursanayey, hub ay halkaasi ka soo qaateen, saanad ciidanna sidoo kale ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo saraakiisha militariga Soomaaliya war rasmi aysan ka soo saarin, haddana ilo xog ogaal ah oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay, howlgalkana qayb ka ah, ayaa arrintaa noo xaqiijiyey. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, inkastoo la sheegayo in howdka meydad Shabaab ah laga baadigoobayo, maadaama halkaas iyaga oo aan malaysanayn sidoo kalena filanayn looga kortegay, sidoo kalena rasaas aan loo meeldayin, sidoo kalena ay iyagu ku wajahnayd halka ay ka dhacday. Meydadka ilaa iyo shan ruux ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in halkaas lagu arkay, sidoo kalena laga helay. Dhaawacyo ayaa jira, hub ciidan amaba hub halkaasi u yiilay dagaalamayaasha Shabaabku ah ayaana gacanta lagu dhigay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la sheegay in gudaha deegaanka ay galeen, xilliganna ay baaritaano bilaabeen. Shabaabkii halkaa ku sugnaa ayaa isaga baxay. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxaya dadka deegaanka oo ay ku xaqiijinayaan dagaalkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ilaa iyo haddana ma jiro Shabaabkii halkaas laga saaray, sidoo kalena weerarka la sheegay in lagu qaaday, wax war ah oo ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan dagaalkan la sheegay in iyaga lagu qaaday oo weliba dhowr jiho laga galay. Ilaa iyo hadda waxaa dadka deegaanku ay soo warinayaan in meydad Shabaab ah laga baadigoobayo howdka. Dhowr qoryo ayaa laga soo bixiyey howdka deegaankaasi Halgan, gaar ahaan halka lagu dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in xogtan ay soo bixisay oo ku aadan in Shabaab ciidankii ay ku lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan inta ay soo bixiyeen ay isugu keeneen duleedka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale duleedka Halgan, oo iyagana ah laba degmo oo ay ku sugan yihiin ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa saaka noqday kii ugu xoogganaa ee Shabaabku goob ay ku sugnaayeen oo weliba isku urursanayeen lagu galo.